Wiil dhalinyaro ah ayaa magaalo yimid. Magaaladii markii uu yimid, wuxuu is yidhi magaaladan allelehe ka shaqayso oo wax ka baro, laakiin ma haysanin guri uu ku noolaado. Wuxuu helay nin oday ah oo guryo kireynaya ama qolol kireynayo. Qol yar ayuu ka kireystay wiilka. Marka wuxuu sameeyaa, lacag yar ayuu magaalada kasoo shaqaystaa, wuu kasoo xamaashaa. Saddex meelood ayuu lacagtu u qaybiyaa. Qaybna aabihiis ayuu u diraa, qaybna isagaa noloshiisa ku maareeyo, qaybna ninka guriga ayuu siiyaa. Maalmo kadib waxaa dhacday in ninka guriga iska lahaa uu lacagtiis uu awoodi waayey yarkan inuu iska bixiyo. Odaygii wuxuu ku yidhi wiilkii, haddii aad lacagta guriga kiradiisa aad ku bixi weyso muddo 3 maalmood ah, ogow inaan xabsiga ku geyn doono. Wiilkii maalmo ayaa adduunka aad iyo aad cariiri ugu noqday. Wuxuu fikiro ama uu wareego ama wax walba uu sameeyo, wuxuu go'aansaday inuu magaalada ka baxo oo wax un xal un raadiyo. Magaaladii ayuu ka baxay, xal ayuu raadiyey. Wuxuu arkay guri aad qadiim u ah oo raf ah oo meel baadiye ah ku yaalo. Guriga ayuu galay. Guriga ilaan waxaa ku jiro odo waayeel ah oo aad da u ah. Markaas odayga wuxuu yidhi, wiilkeygiiyow, soo dhowow. Wallaahi, wuxuu yidhi, iima kaa keenin ilaa Ilaahay maahine. Aad ayaan ugu baahnaa qof inuu ii yimaado oo garab i siiyo. Wiilkii aad ayuu u farxay. Wuxuu yidhi, adeer, maxaan kaa caawiyaa? Wuxuu yidhi, oday waayeelaan ahay, nafta ay ka socoto. Marka waxaan kaa codsanayaa, wiilkaygiiyo, waxaan aad ugu baahanahay geedka la yidhahda canabka ee ii soo gad. Wiilka wax lacagan looma dhiibin. Wiilka wuu soo cararay, suuqa ayuu yimid. Wuxuu u tegey oday gadaayay qudaarta. Wuxuu ku yidhi, adeer, waxaan u baahanahay qudaar, lacagna ma haysto, laakiin shaal weyn ayuu watay. Wuxuu ku yidhi, shaalkan rahan ahaan usii hayso si aan lacagta canabka kuugu keeno hadduu Ilaah yidhaahdo. Adeerkii sidii uu shaalka ku qaatay, canab ayuu soo siiyey. Wuxuu ku soo laabtay wiilka gurigii adeerkii waayeelka ahaa joogay ayuu yimid, canabkii ayuu siiyey. Wiilkan wuxuu ku yidhi, wiilkaygiyow, waa mahadsan tahay, canabkan wax badanaan raadinayay, aadaan kaaga mahadcelinayaa maadaama aad igu garab siisay. Adeerkii markii canabka la siiyey oo cunay, wuxuu ku yidhi, wiilkaygiyow, waxaan rabaa sir inaan kula wadaago inta aanan dhimanin. Markaasuu wuxuu ku yidhi, adeer, sirta maxay tahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, wiilkaygiyow, tiirkaas aa ujeeda meeshaas ku mudan hoostiisa faago, waxaa ku jirto lacag aad iyo aad u fara badan iyo dahab ayaa ku jiro. Lacagtaas iyo dahabkaasna waxaa iska lahaa aniga iyo walaalkay. Ani iyo walaalkay waxaan ahaan jirnay, yuu yidhi, dad ganacsato ah. Markii ugu dambeyn waxaana soo weeraray, yidhi, koox tuuga ah. Waxay isku dayeen inay annaga lacagta naga dhacaan. Markii dagaal leys fooda leys saaray oo dagaalkii la galay oo lays dilay, walaalkay nolol iyo geeri waan ku waayey. Kadib lacagtii anaa la soo cararay, halkaas ayaan ku duugay, anoo ilaalinayo ammaanada walaalkay inaanan meelna uga dhicin. Kadib maxaa dhacay? Kadib aniga waan waayeeloobay, walaalkayna waa raadiyey, waa raadiyey, waan ka quustay oo waxaa niyadda gashtay maalintuu yimaada lacagtiisa sii, hadduu imaan waayane halkaas isaga duugnaato, adigana Ilaahay agtiisa beri ka noqo inaadan xoolaha walaalka aadan cunin, maadaama odaga uu ahaa mid xalaal quudata ah. Wuxuu yidhi, adeer, keliya, wuxuu yidhi, marka dirhamkii aan ka soo bixiyey canabka iisii. Marka hore dirhamkii canabka laga soo bixiyey adag wiilka gooni loo siiyey. Kadib markaasuu wuxuu sameeyey, lacagtii ayuu soo qaatay wiilkii. Adeerkiina wuu dhintay. Adeerkii marka uu dhintay, adeerkii uu aasay, lacagiisana wuu soo qaatay, magaalada ayuu soo aaday. Magaalada marka uu soo aaday, magaalada uu degnaan jiray ma ahayn, magaalo kale ayuu soo aaday. Wuxuu raacay doon. Doontii marka uu soo raacay ayuu wuxuu la kulmay ninka doonta iska lahaa. Ninkaasna wuxuu ahaa nin aad iyo aad nolosha cariiri ay ugu tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, adeer, maxaa gaajadan ku haysa, maxay tahay? Wuxuu yidhi, nin ganacsadaan ahaan jiray, aniga walaalkay Hindiyaan u safri jirnay, lacaga badanaan tacabanay. Marka walaalkay lacagteyda ayuu iga qayaanay, wuuna iga dhuntay. Walaalkiis wuxuu aaminsan yahay inuu ka dhuntay, halka walaalkii ila dhashayna oo dhintayna uu ilaalinaya lacagtiisi ilaa ay nafta ay uga timaado. Markaas wiilkii yaraa wuxuu yidhi, niyow, maxaa samaysaa? Ma xoolahan nus ayaa qaadataa? Ma yacni qayb ka mid ayaa ninkaan siisaa oo waaba u jaakirtaa oo ilan odayga lacagta iska lahaa ama ku siiyey wuu dhintee, cid ku ogaa Ilaahay aheenna ma jirtee. Wiilka ayaa wuxuu dalbaday ama wuxuu doortay inuu xalaasha ama waracnimada uu ku dadaalo. Markaas ayuu qisadii ka dhex martay isagii odaga uga sheekeeyey ama walaalkiis uga sheekeeyey. Wiilkii kale oo walaalkii ahaa aad ayuu u ooyey. Marna wuu farxay inuu helay lacagtiisuu ku farxay, marna wuu ka xumaaday in walaalkiis mardhow uu dhintay, lacagtiisana laga soo qaaday, duugtiisana uusan ka qaybgelin, isagana uu u haysta markii horeba in walaalkiis lacagta uu ka qayaanay. Wiilkii ayaa go'aan cajiiba qaata. Wuxuu ku yidhi, adeer, lacagtaadi waa tanaa, qaado. Ani lacag aan aniga lahayn ama aan shaqaysanin uma baahni, waana mahadsan tahay, waana kugu wada wareejiyey. Wiilkii magaaladii ayuu soo galay maalintii.
Taajir isagoo ah, haddana habeenkii wuxuu ku soo laabtay isagoo magaaladii faqri ah. Taasna waxay ku tusinaysaa waricnimada wiilka. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay, magaalada ayuu kusoo laabtay wiilka. Waxaa la raadinayaaba wiilka ayaa la raadinayaa, maadaama wiilka wuxuu ahaa nin wax barto, shaqaystana. Gelina wax buu baran jiray, gelina wuu shaqaysan jiray. Waxaa la yidhi boqorka magaalada ayaa wuxuu u baahan yahay cid wax qorta ayuu u baahan yahay, maadaama qoraalka dadka inta badan aysan ku fiicneen xilliyadii hore, dadka wax qorana aad loo raadin jiray. Markaas ayaa wiilka waxaa lagu yidhi boqorka ayaa kuu baahan si aad ugu noqoto shaqaalaha xafiiska kitaabada ama kale qoraalada laga qoro. Wiilka sidii xafiiska ayuu ku yimid, qoraalkiisa aad ayaa loola tacajubay. Kadib ilaa heer wuxuu ka gaaray meeshii inuu ka noqdo wasiir mamlakadii markaas jirtay ee dalka xukumaysay, magaalada Baqdaad. Ugu dambeyn wiilkii wuxuu noqday wasiir ayuu noqday, lacag fara badanna wuu helay. Halkaas ayaana qisadeena kusoo gabagabeynaynaa. Laakiin maxaan ka baran karnaa qisadan? Qisadan waxaan ka baran karnaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Qofki Ilahay si dhab uga baqaa, waxa waaye makhraj iyo irda ayuu Ilahi subxaana wa tacaala u furaa, irsaaqad waasicna wuu siiya. Wiilkaas maanta haddii xoolahaas uu qaadan lahaa, laga yaaba Ilahay inuu subxaana wa tacaala inuu ku halaajin lahaa, maadaama xoolo islaameed ay ahaayeen. Balse wuxuu garowsaday inuu xoolaha islaameed iska wareejiyo oo Ilaahay tala saarto. Kadibna maxaa dhacay? Inuu booska wasiir ku noqdo. Marka ballanteenu waxa waaye Alla ka cabsiga, insha Allah. Waa mahadsantihiin.